Fahmina luga baastahaas Xaaji waa kala qaybiyey, moogta abaayoy?
Ya.
Kuu sheega, Xaaji dadka waa kala qaybiyey.
Nacam.
Wuxuu yidhi dadka afar baa u qaybiyey dhow Soomaalida. Kuwa waxaa jira dumaashiyaashayda iyo kuwa seediyaashayga. Kuwa caayeen waxa weeye kuwa luga baasada.
Maanta qubuuraheena waxaa uga hadli doonaa, isul istaagi doonaa, xogo fara badan aan iga hayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaa noocan oo kaleeta ah, gabdhaha ajaaniibta guursanayaan, gabdhaha islamarkaana wiilasha Soomaaliyeed aflagaadeynayaan. Haddaad tahay gabar wanaagsan oo dee Soomaaliyeed, dhaqankeeda garanayso, wiil Soomaaliyeed haysato, hab xitaa ku xumaadee maanta nolosheeda ku faraxsan, muuqaalka adiga kuma quseeyo, waa isgudbi kartaa. Gabdhaha marka inaan kalbashaaro xogna aan iga hayo waa gabdhaha ajaaniibta qabaan. Hadda muuqaalkii isla markaana aan ku dahfuray barnaamijkayga, waxaa sheekeysanayeen laba gabdhood, gabar kale micnaha live la saarneyd, isla markaana way sheekeysanayeen. Halka ayada marka waxay uga hadlayeen wiilasha Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay ooga tageen. Horta markuu waade intaana barnaamij guda gelin, bal hal mar ay isdul istaago waxyaalaha kalifo in gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ajaanibta ay guursadaan. Xogta kuwa fara badan oo islamarkaan inigi nigi mid ah ma garanayaan, laakiin anigu waan garanayaa sababta. Ayada waan garanayaa sababta gabar Soomaaliyeed hooyadeed iyo aabaheed laga inay Soomaaliya joogaan ku durufaysan yihiin, nin haddee raggaa haddana kala qiimo badane, madow ah, maskiin ah, waxba aan haysanin, inay noo noolaato, haddana kaaga darane ay soo bandhigta muuqaalaha had jeer ay baraha bulshada gudbiso ayadoo wiilasha Soomaaliyeed caanayso. Sababtaasaa raa in la wadaago waxyaalaha inta badan gabdhaha ku kalifo in nimanka madowga ah, maskiinta ah, gaalada, haddana aan waxba aan haysan inay ku faanaan. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah waa daroogo. Wiilka Soomaaliyeed ma doonayo gabar balwad, lama doonayo. Si kastoo faasiq u yahay, xun yahay, inuu gabar balwad isticmaasho, qaad hadday noqoto, siir hadday noqoto, ayaga way kasii daran yihiinoo xitaa qamrada ay isticmaalaan qaarkood. Marka gabar qamre cabayso wiil Soomaaliyeed ma guursanayo. Ninka xun wuxuu rabaa gabar fiican. Kan ayada la cabayo ee xumaanta la sameynayo wuxuu raadinayaa gabar fiican oo noloshiisa bedesho, ilmaha uu dhali doono inuu tubaxsado ayuu doonayaa. Caqli noocaas oo kale iyo fikir noocaasa ku jira. Marka ayadoo taa ka duuliyaan, maadaama wiilasha Soomaaliyeed aysan rabin, waxay ku kalif marka nin gaal ah oo ay isfahmaynin, isku luuqad ahayn inay guursato, oo micnaha dhanka markii loo fiirina waxyaalaha ay isticmaalayso ee daroogada ah aanan qaad ka fahansanayn, dhibaato aan ka fahansanayn, la tumanayo, naago kale madow la soo tumanayo, meelaha aadayo. Soo bal fiir waxa ayada ah. Taa marka ayada ah waxay fududeysay in gabdhihii nimanka madowga ah iyo ajaaniibta kale ay guursadaan, haddana micnaha wiilasha Soomaaliyeed ay u gafaan. Gabar marka hadda ayada way hadlaysay, waxay ka sheekeynaysay hadallada islamarkaana ninka dee saaxiibka ay yihiin ee micnaha ka sheekeynaysay. Waxay dhahday dadka annagu nacay tiri, iyada waxay ku jiraan ninka madowga ee foosha xun agfadhiya ku jiraan, dadka nacaayo iyo siba ragga nacaayo waa rag islamarkaana faaralubaasta. Ma garan karo waxaa arrinta ayada oola jeedaan. Wiilasha Soomaaliyeed waxa lagu hooda yareeyey, kuwa kale la weynayay, ani ma garanay. Micnaha waxaa laga yaabaa qaarkiin ay isleedihiin wiilkani wuxuu difaacayaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Maya, ana waxaan ahay dhalinyar Soomaaliyeed, mustaqbal qurux badan baan leeyahay, laakiinse ma doonayay inaan guursado gabar balwad isticmaasho. Ma doonayay. Si kastoo qurux badan tahay iyo si kastoo u haysato, marba haddii balwad isticmaasho ma doonayay. Qof kastoo marka Soomaaliya oo anoo kaleeto dhalinyar ahna fikradaasu ila qabaa. Sababta waxa weeyaan annagu dadka kale waan ka duwannahay haddii aynu nahay Soomaali. Sababta waxa weeyaan waxaan nahay dad muslimiin ah, dhaqan baan leenahay, adaabteeni iyo micnaha dhaqankeena waa inaan ku faannaa. Wax kastoo xun waa inaan ka cararnaa. Hadduu hal qof u xumaado mise faasiq u noqdo, maaha in walaalkiisu uu xun yahay, maahan ilmihiisa inay xumaadaan ma doonayo. Marka taasaa waxay fududeysay, daawadeel, halka ayaan ugu daalinine, in gabdhaha Soomaaliyeed had iyo jeer wiilasha Soomaaliyeed aflagaadiyaan, dadka dee xun ee madowga ah ee maskiimaha ahna ay guursadaan. Tusaale, wiilasha Soomaaliyeed micnaha waxaa jiraan beelaha kala duwan oo micnaha wiil ay islamarkaana qurux badan ka dhasheen oo diin aqaanaan, laakiinse discrimination waxaa loo yaqaan midab kor Soomaalida.
Way ka jiraan. Xitaa haddii kuwaa guursan laheyd oo wiil Soomaaliyeed haddii guursan laheyd, isagu ma rabo ayadana sidoo kaleeto waxa ay samaynayso. Waxaan leeyahay marka, haddaad ka mid tahay gabdhaha noocaas oo kaleeto ah, ninkaa asaga ay markaana aada guursatay, waan ognahay inaadan qurux ku raacin, waan ognahay inaad lacag la hoos ordayso oo halaha yariiska aa shaqaysatay, weliba shaqadaada laga yaaba inay iska adag tahay, aada guri usoo tirtirtay, usoo xamaashay, muruqaada aad siinayso, asaga aad siinayso. Ogow, waan ognahay waxyaalaha hadda jeer aada nagu aflagaadaysaan, waan la soconaa. Haddaad u malaynaysaan in jeceyl uu jiro, jeceyl ma jiro. Haddii aad u malaynaysaa in gabdhahaasi ay haystaan farxad, ma haystaan. Had jeer waxay ku sugan yihiin murugo iyo islamarkaana waxay had jeer ku sugan yihiin murugo iyo islamarkaana fikir fara badan, taasoo marka sababayso inay intay soo gasho baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan inay TikTok soo gasho, inay ka hadasho, inay ninka asaga ku faanto. Sababto waxa weeya ninka lama haysato, qofkana wuu u baahan yahay, wehel u baahan yahay, laakiin still waxaad samayn kartaan isbeddel inaad samaysaan. Waa laga yaabaa inaan aragno wiil Soomaaliyeed oo gabar kala qaba caddaan oo ajaanib ah mise madow qaba, laga yaabaa Muslim inay taa, laga yaabaa kuwo fara badan oo islamarkaana laga yaabaa inay muslimiin yihiin, islamarkaana gabdha Soomaaliyeed ay guurseen. Taa ayada kama carisa, ma diidani, laakiin waxaa dar waxa weeyaan in gabar Soomaaliyeed nin gaala intay meel la imaato, islamarkaa annaga ay nooga dhigtay inuu boqor yahay. Waxyaalaha aan marka doonayna waxa weeyaan aan dadkan u sheegaynaa waxa noocaasa inaysan qurux badneen, in marka gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta ragga Soomaaliyeed aysan ku ciyaarin, inay ka joojiyaan aflagaadada islamarkaana aan meel jirin ee had iyo jeer iyo eedeymaha loo soo jeedinayo wiil Soomaaliyeed. Haddii aad marka inaa wiil Soomaaliyeed kugu faano haddaa rabto, sida gabdhaha kale facaada ah mise isgaran jirteen mise saaxiibadaada ay ugu faanaan haddaa rabto, waxyaalaha xuna islamarkaana isticmaal iska daa. Haddii aad iska daaso, waxaan aaminsanahay inaad noqonayso maro wanaagsan, inaad nin kastana helayso. Marka wax aada looga murugoodo. Waxaa kaloo aan rabaa marka inaan kusoo qaato barnaamijkayga, waxaa jirtay islaan magaceeda ma garanayay, da weyn, had iyo jeerna ka sheekeyso xumaanta ragga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto waxyaala aan diinta Islaamka ku wanaagsaneyn, sida gudniinka inay ka sheekeyso, wadaadadii cilmiga barteen inay aflagaadeyso qaarkood. Haddana markii ahaanteeda la fiiriyo inay aada u weyn tahay oo maanta aysan jirin hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana baraha bulshada isticmaalo qof ka weyn. Waa qof u weyn, laakiinse marka xaqa loo fiiriyo haddana waa qofka ugu dhaqan xun. Had iyo jeer bay ka sheekeysaa xumaan, bay ka sheekeysaa wax Ilaahay subxana watacaala raalli keen bay ka sheekeysaa, haddana ay ku faraxsan tahay. Qofka marka noocaas ah, siday micnaha xumaanta uga sheekeynaysay, maskaxdeedii baa madoobaatay, islamarkaana ma kala garanayso micnaha waxay sheegaysay, wax kale maba kala garanayso. Waxaan leeyahay marka, war gabdhow, sharaf baa leedihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuuna karaamiyey. Ragga Soomaaliyeedna micnaha meel baa ugu jirtaan, dee nigama caarisanin oo waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed meel saray noo saaran yihiin. Xitaa kuwooda xun waxaan doonaya inay dib usoo laabtaan, ay iska daayaan waxyaalaha xumaanta islamarkaana ay ku jiraan ay sameeyaan. Aaladda la yidhaha TikTokana dadku inta badan, siba gabdhaha Soomaaliyeed, dhibaato fara badan buu keenay intii micnaha uu soo baxay. Sababta waxa weeyaan, waxaan arkaynaa in gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana wax soo baratay, diin garanaysay, in intay ku dhex dhuntay islamarkaana cawradooda banaanka keentay, xitaa heer waasi iyo mustaqbalkeeda ay ku waasi inay ku waalato oo islamarkaana had jeer ayadoo qaban ay soo gelinayso, taana uu fududeeyay aaladda. Marka waxaan leeyahay sharaf baa leedihin, Ilaahana sharfo. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwayna xun awaanino si micnaha ay u sameeyaan isbeddel, kuwan wanaagsanna aan usoo duceyno. Innagana daawadayaal waa mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana haddii noo daawatan una xiran tihiin.